Wasaaradda waxbarashada oo si khaldan u wada waxbarashadii oo howlo siyaasadeed gelisay. Wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay in goobaha xidhan ay ku samaysay kala saarsaar oo ay qayb raacisay Hargeysa, qayb ay kala saartay, qayb raacisay Hargeysa, qayb ay soo goysoy Lughayo raacisay. Kolkaa ay samaysay kala sooc. Kolkaa wasaaraddii waxbarashada oo dadkii kala saartay aan aragnay ayaan maxay kala hadlaynaa maanta in ay sidaa ka bedisho wasaaradda waxbarashadu oo ay ahaato wasaarad waxbarasho oo in ahayn maxay ahayday oday beeleed. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jirtaa isku duwaha Maroodijeex oo yimiday gobolka Maroodijeex ayaa isaguna yimiday degmada Lughaya oo gobol kale kusoo duulay. Kolkaa wuxuu sameeyey dee isku duwaha heer qarana mooyaane isku duwaha heer gobolihii inuu leegalkiisii maro weeyaan. Kolkaa inuu sidaasoo kalena ma qurux badno dadkii. Kolkaa waxay samaynaysaa isku garaac. Wasaaradda waxbarashadu sidaa ka dayso ay wax wado.
Salaam fiican baan gudbinayaa oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici. Kolley waxaan halkan aan maantaan ka wada hadlaynay arrin nagaga soo cusboonaatay xaggan bariga degmada Lughaya oo dhulkii goobihii lixdii goobood ee xidhnaan jiray ee waxay doorashadu ka dhici jirin. Lixdaa goobood kolley dad baa ku noolaa, dadkaasina waxay u baahan yihiin mataqaanaa goor kasta dee in laga shaqeeyo oo degmadeedii oo maamul ahaan aan ku fil. Waxaa dhacday baryahan dambe in degmada Daarasalaam ee waxa weeyaan gobolka Maroodijeex ka tirsan ee 5ta kilomitir ahayd dhinac walba ay iminka ilaa iyo mataqaanaaye ay ku socoto ilaa Ceel Sheekh ilaa Ceel Hele inay timaado. Annagoo waxaa halkaa ka leenahay, waxaan soo jeedinaynaa haddaanu nahay waxa golihii deegaanka ee degmada Lughaya, walaalayaal reer Somalilandow, qaran baan nahay ee qabiil ma nihin. Arrinta ha laga daayo arrintaa waxa weeyaan mataqaanaa dee dhinaca loo wado oo waxa weeyaan qarankii aan ahaano oo degmo walba xuduudeedii lagu ogaa ahaato, degmo walba halkii lagu yaqaanay ahaato. Waxa weeyaan mataqaanaa haddii uun meel kasta oo waxa weeyaan uun adabagalno waxay noqonaysaa in qarankii laga tego oo wax kaloo aynaan garanayn la raacraaco. Saa darteed waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan cidda ay khusayso arrimahani in mataqaanaa si deg dega wax looga soo saaro oo waxa weeyaan halkaasi xataa inuu isku dhac hadhow ka yimaado arrin hadday jiidanto, waxa weeyaan isku dhac baa dee iman kara. Waxaa iman kara mataqaanaa in wax la isku khilaafo. Waxa weeyaan mataqaanaa Cabdigeedi intay Lughaya u jirta waa la yaqaanaa. Wasaaradda waxbarashada ayaa maalin dhaweydo timiday ee maxaa oo ka socota gobolka Maroodijeex, xaqna uma laha inay halkaa timaado. Saa darteed waxaan mataqaanaa ku soo celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba aanu leenahay arrintaas laka taxadiro, qarannimada reer Somalilandna ha la ilaaliyo oo ha la ilaaliyo, ha laga ilaaliyo in mataqaanaa xuduudii degmo kasta ay lahayd ilaa ay wareegta ka soo baxayso oo waxa weeye amar madaxweyne uu ka soo baxay oo la kala qaybinayo degmooyinka oo la kala saarayo. Annagu waxaan u haysanaa xuduudayada ee degmada Lughaya ay xakunto ilaa xuduuddii waqtigii 60kii la dhigay iyo wixii ka dambeysay inaanaan annagu xakunaan u haysanaa. Sidaa darteed hadday dowladdu wax ka soo saarayso dee iyadaa dalka xakunta, laakiin waxa weeyaan farafarayntaa kale ee degmooyinka yaryar ee iminka la bixiyey ee 5ta kilomitira, Garbadadar waa degmo waxa weeyaan 5 kilomitira, Daarasalaam baa waqti qura ayaa lala bixiyey, shanteedii kilomitir ma dhaafto. Laakiin waxa weeyaan Daarasalaam annaga waxa dabada ka riixayna ilaa hadda ma garan karno. Kolley dabada waxa ka riixayana waa wax la ogaan karo oo iska soo bixi doono oo annaguna waxa weeyaan aan aad iyo aad u mataqaanaaye aanan garanayn hadda. Arrintaa laga taxadiraan leenahay. Asalaamu calaykum.
Halkan maanta anoo uga faa'iidaysanaya miidiyaha, waxaan doonayaa inaan in yar kaga hadlo arrin inta badan dadku ay maron geliyaan, kolley aan u malaynayo inay siyaasadi ka dambeyso. Horta dalkeena waxa weeyaan waa Jamhuuriyadda Somaliland, qaran baynu nahay, golayaashii leh, sharcigii leh, dastuurkii leh, wax dhan walba, tuulo ilaa iyo maxay inay magaalo weyn Shaqaynaya oo hawshuu sidii dowladnimo u socda. Keliya maanta dalka waxaa ka maqan waa aqoonsigii ee dowlad wixii ay lahaan jirtay oo dhan uu leeyahay. Iyadoo sidaa tahay, in haddana waxyaabihii dastuurka aynu ku dhigannay maanta in muran la geliyo aad baa looga qurux badan yahay. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in xuduudaha, in lixdii degmo ee wakhtigii Ingiriiskii xuduudahoogu in ay sidii ay wakhtigaa ahaayeen ay iminkana ahaan doonaan. Haddana arrintaan ka hadlay waxa weeyaan arrintaa qusayso qodobkaas dastuurka ku jira. Degmada Lughaya waxay ka farcantay degmadii la odhan jiray Saylac oo lixdaa degmo ee waaweynaa ku jirtay wakhtigaa Ingiriiska. Degmada Saylac waxay ku joogeysay meel Ceelsheekh bari ka xigtoo kale jeexan laydhaa. Wakhtigii degmada Lughayaad ay ka go'day ee Lughaya la magacaabay 72-dii, xuduuddii halkii kale jeexan waxay noqotay meesha Lughaya bari ugu xigta. Waxay ku joogeysay Lughaya ilimahay ku joogeysay. Maantana waxaa muran waqtigii dagaalkii markuu dhacay laga soo noqday ilimihii iyo wixii dee waxa kala dheeraaday dhulkii degmada Lughayaadna in badan buu ina Cigaal ku fadhiyey inuu magacaabo. Intii ay degmadaasi ka dambeysay maxay tahay inay degmooyinka kale iyo laga faa'iidaystay oo lagu soo durkay, iyadoo in badan oo degmadii Lughayaad ka mid ah ay maqan tahay, yaa haddana waxaa dhacday in qayb kaloo kasii mid a intii markaas soo hadhay in muran la geliyo. Madaxweynihii hore ee waktigii ka talin jiray, madaxweyne Siilaanyo ka horreeyey, runtii dhibaato badan buu kaga tegay dalka iyo qas badan. Isagoo de madaxweyne dalka ka ah, haddana dhibtii uu ka tegay weeyaan tan maanta muranka badan dhalisa. Lix goobood oo ka tirsan degmada Lughayaad oo bariga degmada Lughayaada iyuu yidhi waan xidhay. Dastuurkii buu jebiyey, qodobkii ummadda Somaliland ay dhigatay buu jebiyey. Cidi kama hadlin, isagoo u adeegaya dana gaara iyuu qodobkaa jebiyey. Iyadoo arrintii sidii tahay yaa iminka waxaa bilaabantay faragelino badan oo ka imanaya gobolka Maroodi Jeex, gobol ahaan iyo dowlad hoos ahaanba. Runtii madaxda heer qaran ee dowladda Somaliland dalka meel ka mamnuuca oo laga joojin karo ma jirto. Meel kasta way tegi karaan markay howlahooga wataan oo dalkao dhan bay dayagu udhexeeyaan. Laakiin madaxda heer gobole xuduuday leeyihiin, kuwa heer degmihiina xuduuday leeyihiin. Maanta anigu intaan socdo Hargeysa dhexdeeda dee kama soo howlo gaa kama qaban karo khuseeya dee maamulo ma odhan karo qayb Hargeysa ka mid a ama degmooyinka Hargeysaad ka mid aan maamulaa. Arrimaha faragelinta waxaan leeyahay gobolka Maroodijeex hadday degmada tahay hadday gobolka tahayba ha joojiyaan. Waxaa kaloon inaan ka hadla rabaa degmooyinkii laga magacaabay 21-kii degme ee waaweynaa wixii ka dambeeyey. Dastuurka waxaa ugu qoran 5 kilomitir inay degmadaasi ahaato ilaa xuduudaha degmooyinka baarlamaanku ansixinayo. Degmada Daarsalaam baa ka koowa shanteedii kilomitir. Maxaa soo dhaafiyey? Yaa u ansixiyey inay soo gaadho ilaa iyo Ceel Sheekh? Qasab maaha qabiilka aad ka dhalatay haddii uu degmo kale ka tirsan yahay inaad adigu maamusho. Dee ninka caaqilkaa qabiilka dalka meel kastuu ka joogo caaqil u wadaa, laakiin ninka mas-uulkii inta sharcigu u ogolyahay inbuu mas-uul ka yahay. Markaa waxaan leeyahay war hala gala karto caaqilnimada iyo mas-uulnimada dowladda ee sharciga ku fadhida iyo tan caaqilnimada ee dhaqanka ku fadhida qabiilka ah hala kala garto. Waxaa kaloonu sheegaynaa haddii in badan loo aan usoo dul qaadan jirnay in dad ka socda maamul sheeganayo Daarsalaam ka socda ama Hargeysa ka socda ay iman jireen goobahaasi, maanta intii ka dambaysa dul qaadan mayno. Magacaan Hargeysa laga keenay oo iskoolada ku yaalla Lughaya agteeda ayaan u bixinaynaa Sheekh Madar maalin dhawid lahaaban aada ugu qoslay runtii. Iskoolka dadka loo dhiso iyo ama magaca ula baxayaan ula baxa, laakiin magaca Hargeysa ka yimaada ama Boorama ka tega ama meel kale ka tega dee ma jiro. Marka waxaan leeyahay arrintaasina ha laga taxadiro. Dee beelaha Somalilandna cid xadad u kala dhigtay ma jirto, dadku waa dad walaalo oo iswada dhex degan, cid ay doonaanba ha ahaadaan. Cid markaa gaar u sheegan karta meelna ma jirto. Runtii wakti diiwaangelintii iminka ay soo dhowdahay baan ku jirnaa. Qof kasta Oo qaangaadha oo muwaadin reer Somaliland xaq wuxuu u leeyahay inuu qaato diiwaangelinta. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa aan ka codsanayaa, dadka lixdaa goobood ku nool muddo badan xaq umay helin inay dowladooda codkooga siiyaan, waana dad wadaniya. Diiwaangelin hore fashilmayna xaq umay helin inay ka qayb galaan. Tani maanta haddii dadkaasi ay ka qayb geli waayaanna, dee waxay noqonayaan dadan reer Somaliland haynan xaq u lahayn inay waddanka wax ku yeeshaan. Taasina waxay keenaysaa nacayb inay dadkii u gasho xukuumaddii, waayo dalka Somaliland milyan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1,500,000 oo qof. Intaasi waxay xaq u heshay hadday gaar u waayaan intaasi dhibaato ka soocaysaana ayna jirin. Runtii mas-uuliyaddu dee maanta qaran ahaan idinka idin saaranta. Arrintaa waxaan leeyahay dadkaasi xaqoogii hala mariyo. Degmada Lughayaad bay ka tirsanaayeen, maantana ay yihiin. Xataa haddii la rabo oo dee aan si toosa aan loogu badheerayn, aftiba ha laga qaado meesha ay ku biirayaan. Anu waxaan hubaa inay degmada Lughayaad ay u codaynayaan haddii cod laga qaado, waayo dadkii degmada Lughayaad bay ahaayeen dadkani. Markaa diiwaangelintan waxaan leeyahay maanta dadkaasi ma waayi karaan, degmo kaleoo ka samaynaysaana ma jirtona ogolaanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.